Guri, maasha Allah.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jaraya shirkadda dhismaha guryaha ee Bile Homes, islamarkaana lagu dhagax dhigaya dhismaha Bile Ville Suites, ayaa lagu qabtay xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada waqooyi bari dalka Kenya ayaa xarigga ka jaray, iyadoo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu soo bandhigay guriga casriga ee Bile Ville Suites, kaasoo ay shirkadda casriga ee Bile Homes kaga dhisayso xaafadda Parklands. Waxaana ay tahay goob istaraatiiji oo ku taalla xaafaddaasi, iyadoo loo dhameeyey adeeg kasta oo aad u baahan tahay, sida goobihii cibaadada, halkii carruurtu ay ku ciyaari lahaayeen iyo adeegyo kale oo casri ah. Xildhibaan Faarax Macalin iyo xildhibaanadii kale ee waqooyi bari dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo hadallada isaga dambeeyey ayaa waxay bogaadiyeen tallaabada quruxda badan ee lagu dhisayo gurigan casriga.
Aad baan ugu faraxsannahay annaga in Soomaalidu, annagu Ilaahay ku mahadinayno, ay dadaal adag ugu jiraan sidii maaragtay ay dhaqaalahoodii iyo noloshooda ay u kobcin lahaayeen. Hantida maguudhada ah oo ay ka mid yihiin guryaha, beeraha, warshadaha, waxyaabaha lamidka ah oo u baahan maaragtay maalgelin xoog leh, oo u baahan maxay ahayd maskax fara badan, innovation iyo wax kasta leh, waxaa weeyaan waxay sugaysaa mustaqbalka ummadda iyada. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa dhan kasta markii laga eego. Guryaha waan iga gadanaynaa. Anigu waan geli, waan bilaabayaa. Mar allaala markaad waxaan soo hagaajisaan ii sheega. Guri ka gatayaa, mid ka gatayaa, dadku waan idin promote garaynaynaa. Hawsha wata, shaqaysta, aad u shaqaysta. Khayr Allah idin siiya intaa ka badan.
Waxaan rabaa, meeshan waxaa loo imaaday gurigan la dhisaayo, projectkan fiican in la gata. Hawshaad muhiimaddeeda intaas waayo, soo ma? Haddii gurigan ha la gata, annagana waxaan ka nahay witness. Raggan waa raggaan garanaynaa, Absamed iyo Saciid Xoorow iyo labada, maxaa la dhihi jiray, kulli odayaasha waa dadka ixtiraamka iyo Soomaalida iyo odayaasha waaye. Marka projectkan waa project la aamini kara oo runtii lagu kalsoon yahay. Dadaan garanayno haddii inaan waxaan ka nahay arlada Ilaahay waan witness ka nahay, witness yani aan ka nahay oon mashhuud ka nahay in liman la aamini kara oo mashruucooda lagu kalsoonaan kara oo la gadan kara inay yihiin. Marka dadka intaasaan rabnaa inaan u sheegna.
Waxaan rabaa gurigan, xafladda maanta waxaa loo subiyey gurigan in la xayeysiiyo oo la gato. Guriga waa laidin sheegay, waa guri deegaan ah, waa guri waxyaalo badan qaba. Wuxuu qabaa ceel, wuxuu qabaa masjid, wuxuu qabaa standby generator, wuxuu qabaa meel oo waxaan u malay inuu leeyahay dukaan, waxyaalo badan buu leeyahay, service fara badan. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, dhammaan dadkan meesha imaaday inaad noqotaan erga u noqotaan gurigaas.
Agaasime Cabdisamed Sheekh Bile, Siciid Yuusuf iyo Haajir oo goobta ka hadlay ayaa waxay u ballanqaadeen bulshada Soomaaliyeed inay ka heli doonaan adeeg tayadiisu sarrayso iyo weliba guryo casri ah, islamarkaana noocooda hore aan loo arag.
Maanta horta xafladdan aan u joogno laba arrin bay ka kooban tahay. Waa marka koowaad oo waxaan diyaar u nahay inaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaflad ama xarikajar aan u samayno kambaniga la yidhaahdo Bile Homes Limited, oo ah kambani dhisayo guryo oo real estate. Marka labaadna waxaan meesha u fadhinaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xarikajar labaad oon xariga ka jarayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mashruuci koowaad ee kambaniga uu hirgelin doono, hadduu Alle ka raali noqdo. Mashruucaasoo insha Allahu tacaala ka qabsoomi doono halka aan iskugu imaanay ama meesha aan joogno. Horta labada arrin baan u joognaa. Waanad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida aan markaan idinku yeernay aad noo soo ajiibteen. Haddii aan u gudagalo kambaniga, horta waa kambani ay isku leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo reer Northeastern ah. Kambanigana waxaa waaye muhiimaddiisa weeye inuu ahaado kambani.
Dhismo ah.
Waxaan inagu soo dhaweynahayaa Bila Homes. Meeshan aan hadda aan guriga ka bilaabi rabno, nin walbaan kusoo dhaweynaynaa, nin dalka iyo dibaddaba joogo. Meesha environmentada horta waa meel aad u fiican, waa meel buuq yar, waa meel qayli yar. Guryahan ka dhisaynana waa guryo casri oo taya fiican leh oo guryaha ugu casrisan, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa dadka inay insha Allah soo ajiibaan. Guryahan dhisayno waa four, waa apartment ka kooban afar guri iyo DSQ-gi, saddex three bedroom, two bedroom ilaa one bedroom. Guryo oo casrina way yihiin, insha Allah. Paymentkooda iyo sida lacagta loo bixinayo hadda waqtigan xaadirka waxaan leenahay wax la dhaha off plan.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad oo daahfur ah iyo ground breaking iskugu jiro Bila Homes Limited. Bila Homes Limited waxaa waaye shirkad real estate ah oo guryaha dhisto. Shirkadaasoo hadda, maxaa la dhahay, projectkan meeshan ka samaynayso. Projectkeena waxay ama, maxaa la dhahay, guriga halkan ka dhisan wuxuu ka kooban yahay 18 dabaq, laba basement oo, maxaa la dhahay, parking ah. Amenitieska kale ama, maxaa la dhahay, waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, madarasa, masaajidkii, gymka iyo waxaa kaloo uu leeyahay gymkaas oo labo kala baxaya, kan ragga iyo dumarka. Waxaa kaloo uu leeyahay ceelkii. Qolasheenna ama guryaha waxay ka kooban yihiin, gurigeenna sidaad u jeedaan waa dhulku aad buu weyn yahay, 960 square meter waaye. 960 square meter waxaa gelayaa afar guri, four bedroom oo saddexa iyo three bedroom hal ah.
Waxaa kambanigan Bila Homes iskugu tegey rag ganacsato ah oo profession u lahaa businesska iyo dhismaha. Kambanigan wuxuu horey u soo qabtay shaqooyin kala duwan oo fara badan. Wuxuu soo dhisay dhul, gas stationna iyo guryo intaba. Ilaahay mahaddii, projectigan dhulkan baan waa dhoweed gadnay. Dhulkan aad arkaysaan gadaal dambe wax forest ka jira ma jiraan, waa forest baa ayaa gadaal ka jira. Horeyna ciriiri kama aho, guryo kale kama jiraan. Waxaan gelinaynaa guryo aad u waaweyn oo dadku ay ku qanci doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.